Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah, ma bacd. Xildhibaanada sharafta leh, culummada, profesorka, Profesor Cali, aqoon-yahanka, odayaasha dhaqanka, dhammaan bahda wasiirka, bahda maaragtay hay'adda Raxma, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa sharaf bahda soo ka shaqaynaysay hay'addan Raxmo oo in muddaaba runtii soo waday hadda 10 sano, oo kana soo bilowday sida hadda ay noo sheegeen ama aan aragnay ama aan horey uga warqabnay ilaa iyo maaragtay 2013-dii markii lagu aasaasay magaalada Maka ee dalka Sacuudi Carabiya, ilaa intaasna usoo shaqeynayay ummaddan. Runtii inta aan joogay dalkan hadda ilaa iyo waqtiyadaas waa joogay aniga oo dee waxaan ka mid ahaa daljoogga ilaa 2013-dii ilaa haddeer. Intaan shaqaynaynin hay'adda Raxma waa ka warqabnay shaqooyinka iyo howlaha ay dalka u hayso. Runtii waxaan markhaati buuxa ka nahay waxyaabahan ay hadda soo bandhigtay oo dhan oo ay qabatay in ay dadkeenna Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool gobollada Galguduud iyo Gedo iyo Jubbooyinkaba, ay si aad iyo aad ugu qabatay. Runtiina aad iyo aad ugu mahad celinayno. Keliya waxa aan ku dari lahaa, inkastoo jaamacadda markii laga hadlayay ay ku jirtay, laakiin jaamacadda kolleyba waxa ayada ay daraaseynayso ama ay baarayso, cilmi baaris ku samaynayso, waa xagga aqoonteeda. Laakiin hadda ruuxeeda waxaa ku guubaabin lahaa inay sectoradooda ku darto sector oo researcher ah u baahan maaragtay baahiyaha dadkaas ay qabaan. Runtii aniga 5 sano aan waxaan soo joogay Galmudug. Dadka Galmudug jooga dhibaatada ugu badan oo haysata waa waxyaabihii hadda laga hadlayo, waxyaabo ka mid ah oo waa colaadda. Colaaddaana waxaa keena maaragtay biyaha. Dadka sidaa la socotaanba roobka oo Soomaaliyeed oo Ilaahay noo abuuray oo xilligiisa yimaado iyo abaarta, labadaa xilliba oo xilliyada Ilaahay ka mid ah oo qofna waxba ka bedeli karin, ummadda Galmudug joogta ama ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxay ku tahay dhib. Sababtaa markii biyaha la helana naqa intay isku soo raacaan ay isku dilayaan, markay abaar tahayna biyay wada raadinayaan oo biyahaas isku dilayaan oonka. Runtii marka maadaama hadda Geda aad lix ceel ka fuliseen, heer sare waayo, aad u fiican tahay, laakiin haddana waxaa loo baahan yahay in maaragtay muxuu ahaa arrimahaas aada looga qayb qaato. Waxaan rabaa in hal fursad oo kale ka faa'iidaysto, maadaama halkan aan ku arkay rag badan oo hay'ado ka shaqeeya oo fadhiya iyo hay'ado badan oo maxalliya oo shaqooyinka wada. Colaadaha Galmudug ama colaadaha Soomaaliya oo soo noqnoqda oo Galmudug ka jira, waxaa ugu weyn waxaa ka mid ah waa baraagaha laga qodo dalka Soomaaliya. Waxaa qodana waa hay'adaha halkan fadhiya ama hay'adaha halkan jooga. Runtii hay'adaha mar walba oo arko hay'adaha UN-ta ama aan la kulmana waa kala hadlaa. Adinkana waa Soomaaliyahaan waan ku gubaabinaa. Waxaan aada u jeclaan lahaa action in la qaado, laga joojiyo dalka baraagaha la qodayo, sababtoo ah baraag walboo la qodo waxaa ku dhintay in ka badan 50 qof oo Soomaali ah oo ku naf waaya. Marka waxaa fiicnaan lahayd hab kale in loo fakero arrintaas, hab kale uga shaqaysaan raggiina ka shaqeeya oo hay'adaha iska leh, sababtoo ah hay'adaha waxay soo qaadanaysaa mashruuc oo baraagyo dad loo qodaayo. Markii baraagtii qodo, waxay ka qodaysaa meel dad degan yahay, meel ka shishayso, hadhow dadka isweerarayo, dhibaata ka dhacayso. Waana waxyaaba la daraasiyey insha Allah. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Raxma waxaa idin leeyahay keep going, shaqadiina hore u wada insha Allah, waan idin garab taaganaa duulaarada. Assalaamu calaykum waraxmatullah.